Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta idilkiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya magaalada tan ee Columbus, Ohio. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu ku eegeynaa dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanada Hiiraan iyo weliba ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya oo dagaal xoogan la galay ururka Al-Shabaab ee dhulkaasi in badan ka dagaalami jiray. Barnaamijkaasi ayaan maanta eegi doonaa, waxaana barnaamijka marti iigu ah Cornel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ah corneel ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ahaan jiray. Kusoo dhawo, Cornel.
Waa dhawahay Shaaciye TV, oo ku salaamaya.
Guud ahaan kolley dagaalka waa la socotaa, waad daawatay ama kor ayaad kala socotaa, bacdamaa sarkaal aad tahayna laga yaabaa inaad saraakiisha xataa la hadashay. Maxaad kala socotaa ilaa iyo hadda?
Ilaa iyo haddeer dagaalka waxaan kala socdaa in guulo badan lasoo hoyay, meel fiicanna uu marayo. Dagaalkaana dagaal maanta loo baahnaa uu ahaa oo lagu dhiiraday. Dhiiranaantaas iyo kudhacaasna mahaddeeda Ilaahay baa leh. Ilaahay wuxuu waafajiyey dadka reer Hiiraan inay u midoobaan cadowga Soomaali duleystay ee argagixisada ah, meel uga soo wada jeestaan kuna dhiiradaan in layska dhicin karo.
Sidee ayaa is leedahay dagaalka uu ku bilowday? Ma lagu degdegay in dagaalkan la galay mise tabaabshays la-aan ayaa dagaalka la bilaabay?
Waxaa la yihi matag meelaa rabtay kuguma simin. Dowladdani dowlad cusub bay ahayd, hadday timid, tabaabusho iyo diyaargarow hawl badana baa u taalay howlgalka, laakiinse la dagaalanka argagixisada wax meel kugu simayo oo adiga inaad usoo diyaargarowdi kugu simaya ma ahan. Dhibaatooyin badan bay geysteen wiigagii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, inay xuduudda xataa ka gudbaan bay bilaabeen, wadamada dariska ay weeraraan. Dhaqamada kale awal halqalable bay dadka u dili jireen, weliba dadka wax ah liidka bay halqalable u dili jireen. Haddeer waxay bilaabeen intay maatada baabuurta kala degaan inay xasuuqaan. Taasaa soo dedejisay in lala diriro, lagu dhiirado, layska celiyo, iyadoo awalba dhibta la qabay oo haldoorkii ay dhameeyeen bay inaysan waxba kala soocin. Marka la arkay inaysan waxba kala soocin oo aysan waxba hambeynayn, waajib buu ahaa in layska dhiciya ah. Marka u diyaargarow iyo qorshe dagaal lagu galay ma ahayn, dagaal kacdoon waana kan ugu fiican shacab lagu galay buu ahaa, dowladduna ay dhinac istaagtay.
Cornel ayaa tahay, dagaalada waa taqaanaa qaabka loo galo. Sida hadda ay wax u socdaan ma tahay dagaal la mahdin karo?
Horta wax walba waxay leedahay in horta khibrad laga haysto. Khibradda markaan kuleeyahay, nimankani waa argagixiso, gaadmay dadka ku dhameeyaan intay soo hor istaagaan. 2016 March annaga waxaan kula dirirnay Garacad, anugu waa ku dhaawacmay. Garacad afar doonyood baa kasoo degay Iyaga ah.
oo iyaga ah.
Laba kooxood bay ahayn, kooxna halkaas Suuj iyo Garmaal bay mareen, kooxna Garacad bay timid. Waxay ahaayeen 185 dhanka Suuj aaday, 470 dhinaca Garacad kasoo degtay. Wiigna kuma qaadan soo afjaristoodii. Mar haddii la ishaleelo oo kafool kafool la isaga hor yimaado, cidna ma hayn karaan. Laakiinse waxay dadka ku dilaan waa ambush, waa halqalable, waa qarax, waa ismiidaamin, waa dadku ay ku dhex jiraan, ay ku dhex gabanayaan dadka. Dagaalkani qaabka uu hadeer u bilowbay qaab fiican weeye. Kacdoon shacab, kacdoon shacab marka laleeyahay, nimankani awal dhufays waxaa u ahaa shacabka. Shacabkii hadday ka dhex baxaan ma hayn karaan inay dowladda iska dhiciyaan. Dowladdu marka waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iideysato oo sida haddeer ay u dhinac istaagtay shacabka ku dhiiraday inay argagixisada iska dulqaadaan, dowladdu inay waxay awood haysa isugu geyso, dagaalkana la mideeyo. La mideeyo markaan kuleeyahay, hal meel buu hadeer dagaalka ka socdaa, Hiiraan buu ka socdaa. Meelo kale oo laga diyaar garoobay waa jirtaa, dad badan oo muddo hadlayay hadeer waa jirtaa oo ku dhiiraday iyagu inay hadlaan, laakiinse ficliyan inay weli dagaal galaan aan ku dhiiran. Waa ku boorinaynaa laftigooda inay ficil ku daraan hadalka.
Laakiinse sida reer Hiiraan, Soomaali way isku dayataa in la isku daydo, dowladduna ay dagaalka midayso. Argagixisadu ilaa iyo bari ilaa iyo Bogox bay joogtaa, afka Badmadow oo Jubbaland ka hooseysa ilaa iyo Raas Casayr ilaa Calmadow bay joogtaa. Meel walba shacabku inay iska kiciyaan diyaar bay u yihiin. Dowladdu inay ka shaqayso, midayso howlgalka shacabka kacdoonka oo looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed baan ku dhiirinayaa, waana la mahadinayaa haddii la isla helo jaanta.
Okay, haatan dagaalka wuxuu u egyahay in hal dhinac uu ka socdo, in hal gobol uu ka socdo. Macquul ma tahay haddii sidaa hawsha ay kusii socoto in Al-Shabaab ay isku gurman karto, islamarkaana ay wadooyinka u fadhiisan karto ciidamada kale ee dagaalka soo geli lahaa?
Dhowr tactic ay isticmaalayaan. Sida aniga haddeer experience ahaan ama khibrad ahaan aan qabo, nimankan markii culays saan loo saaro, culayska way iska dibciyaan. Waxay isaga dibciyaanna dadkay ku dhex milmaan, dagaalkay bedelaan. Kamiina wax la yidhahdaa jirta, jidgooyooyin iyo qaraxyo iyo ambush iyo inay ciidanka ka weji weji aysan uga hor iman oo dhinacyo kale ay kaga wareegaan baa dhici karta. Dowladdu marka waa sax, way isu gurmanayaan, waa sax. Hadday meel baneeyaan, meel kale u wareegayaan. Haddeer ka hor 2011, 2010, 11, taariikhdaas xoogaa yar baa iga jira, meelahaasay ahayd. Guluf colaadeedoo weyn baanu ku qaadnay buuraha Galgala. Calmadow oo dhan baa laga saaray. Talis baan Galgala ka dhiganay. 6 bilood kale dib bay taliskii iyagu dib u qabsadeen intay isa soo abaabuleen. Sababtay taa lama cirib tirin. Secondly, shacabkii lama abaabulin, lama wacyigelin, lagama faa'iideysan shacabkii inay deegaankooda dib u hantaan. Dowladdu waa inay shacabka abaabushaa oo diyaarisaa shacabka. Meesha nimankan laga qabto way ku ilmo dhaleen, meesha nimanka kan dhamaan mayaan. Waa in dadkii la diyaariyaa oo dadku ay degaan meesha oo laga shaqeeyaa. Waa in la cirib tiraa, waa in sirdoonka iyo ciidanku ay wada socdaan oo la wada shaqeynayo si aysan isugu gurman. Markaan kuleeyahay dagaalka waa in la mideeyaa, dagaalka Jubbooyinka hadduu ka bilowmo, barina ka bilowmo, bartamaha iyo gobolada dhexena ka bilowmo, isuma gurman karaan. Waktigii la cirib tiri lahaabaana taagan. Waktigii la cirib tiri lahaa maadaama ay u taagan yahay nimankan waa mashruuc. Dad badan baa ka faa'iideysta oo ku shaqaysta oo heer caalami iyo heer local ba leh. Dagaal badan baa dowladda laftigeeda lagu qaadaya. Inay u dhabar adeegto oo dadkeeda abaabulato wey dowladdu, dagaalkana ay mideyso.
Okay, waxaa wadanka joogo ciidamada AMISOM oo ATMIS hadda la baxay. Ayaga kaalin nooce ayay ku leeyihiin dagaalka?
Horta inta badan ciidamada AMISOM waxay ku doodaan iyagu peacekeeping baa nahay bay yidhaahdaan. Anagu nabad ilaaliyayaal baa nahay, nabad dhaliyayaal ma nihin. Qodobka dowladda la rabaa inay qeexdo. Howlgal waa jiraa ciidamada AMISOM haddeer xataa Hiiraan shalay statement ay soo saareen baan arkaya. ATMIS waa kala howlgallay bay yidhaahdeen dadka reer Hiiraan, inkastoo aysan xusin ciidanka dowladda waa la howlgallay bay yidhaahdeen, laakiinse mudnaanta dadkii lahaa way qariyeen. Anigu waxaan qabaa ATMIS qalab iyo logistic intaba waa looga faa'iideysan karaa, laakiinse cidda la rabo inay dhulkeeda u hagar baxdo waa annaga Soomaalida la rabaa inay u hagar baxdo.
Aan lagu tiirsanaanin qolyaha.
Aan lagu tiirsanaanin cidno. Wiilka nala diriraya waa wiil aan dhalay, waan naqaanaa, iyo miduu soo kaxaystay. Guryaha iyagay joogaan, guryaha iyagaa lagu hayaa. Inaynu meel uga soo wada jeesano intaasay ku filan tahay. ATMIS haddaynu dhulkeena sifaysanayno oo nabadeena inagu aynu gacanteena ku samaysanayno, waxba kama bedeli karto, waxna naguma kordhin karto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda kaalin ayay ka qaadanaysaa dagaalka Hiiraan ka socda. Dowladda maxaa la gudboon ilaa iyo hadda ka tallaabooyinka ay qaaday ka sii badan inay sameyso?
Dowladda Xasan Sheikh horta inay ku dhiirato inay dadkii dhinac istaagto, argixisada la dirirto, waa uga mahad celinaya. Tallaabo fiican buu madaxweynuhu qaaday, tallaabo loo baahnaana weeye, sababtoo tahay shacabka Soomaaliyeed waa dhiig baxayeen. Waxaa la nin baa laba waran Baa ku wada dhacay. Saaliye kee lagaa saaraa suye waa kanftada igaga jira, iga saara bal salka dhulka aan dhige. Dowladdu hadday garatay, bal wixii kale hala isugu soo noqdee, inagu waxba iskuma haysana. Marka argagixisada la arko, bal argagixisada dadkii maadaama maanta kaceen oo dhibkoodii ay dareemeen, aynu dhinac istaagno. Way ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Inay sii laba jibaaraan baanu rabnaa. Kaalin fiican bayna ka galeen. Yaan la siyaasadeen baan anugu aaminsanahay. Cadowga argagixisada waa cadow ayn wada wadaagno oo inaga dhaxaya. Meela looga soo wada jeesto hana la iska qabto. Waxa kaloo dhan waa iska naruuro, waxa kaloo waa isugu imaanaya, micna ma lahan.
Dagaalyahan ayaa tahay, dagaalo kale ayaa soo gashay kala duwan. Al-Shabaab waa taqaanaa, ilan waa lasoo dagaashay. Haatan waqti xaadirkan la joogo, ma tahay waqti dowladda federaalka Soomaaliya ay xilalka ka qaado saraakiisha iyo taliyayaasha ciidanka?
Dowladda horta askari waa la xukume. Saraakiisha ciidanku dowladda horena ma dhalin, tanna ma dhalin. Isagu dowlad kastoo timaada waa sarkaal buu u yahay. Kalsoonidana xukuumadda iyadaa laga rabaa inay kalsooni geliso saraakiisha ciidanka. Haddeer koore oogadood bay saaran yihiin. Inta badanna Soomaali xanna waa la isku magacaabaa, xanna xilka waa la isaga qaadaa. Waxaan leenahay horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cidna xanna xil ha kaga qaadin, xanna ha ku magacaabin. Qof walba maanta howlgalkaas socda kaga faa'iideyso, wuxuu maanta howlgalkaas ka keeno wax kula qaybso. Anigu ma qabo ciidan dhisan oo lasoo diyaariyey, dhamaystir u baahan, wax lagu daro mooye inaan wax laga dhimo aan u baahnayn baa jooga dalka. Ciidankaas saraakiishii haysatay waa ku filan yihiin. Experience iyo khibrad waa u baahan yihiin, xaqiiqdii dhalinyaray u badan yihiin. Guddi baa loo sameyn karaa janana ah oo raggii hore soo shaqeeyey oo la shaqeeya. Laakiinse anigu waxaan qabaa maanta inaan qabyaaladna loo eegin, groupna loo eegin, ciidanka qaranka siduu u dhisnaana aan la taataaban, lagu shaqeeyo.
Bacdamaa howlgal ay ku jiraan.
Bacdamaa howlgal lagu jiro, sidiisaba askari waa shaqo. Askarigii shaqadaa kasoo bixi waaye, sarkaal kasoo bixi waaye, isagaa dadka ka haray, dee cidna kama reebin. Laakiinse inta uu diyaar u yahay inuu shaqeynayo in jaanis la siiyaan qabaan.
Okay, dadka qaar waxa ay leeyihiin dowladda waa ay ku khaldan tahay in ay hubayso qabiilo. Waxaa la ka baqayaan in hadda iyo kow dagaaladii qabiilada ay dhacaan. Maxaa ka leedahay adiga?
Horta Soomaaliya waa qabaa'il. Maanta qabiil hub la-aan dagaal isaga daynayana Soomaaliya ma jiro. Qabiil aan humaysnayn ma jirto. Inta la islaa hub ma haystaan oo lama hubeynoo qabaa'il wax hubeyn kara kama dhalan, Al-Shabaab baa hubaysan, kulli waa la hubaysan yaha dadka. Anigu marka arrinkaas labaan u kala qaadaya. Dowladda logistic baa looga baahan yahay iyo isku dubarid. Loogama baahna qalab hor leh inay bixiso dowladdu, sababto ay tahay meeshan qabaa'ilka iyo argagixisada iyo dowladda lasma tugtug dhaamo. Waxa ugu sarreeya waa BKM iyo dhashiike, waxa ugu hooseeyana waa aaka iyo bastoolad. Intaasna qolo walba waa haysataa. Qabaa'ilka waxaanu leenahay hadeer anugu waxaan waa hayaa qabaa'ilo dagaalka uga nag inay dowladdu qalab siiso. War dowladay waxba qalab qabaa'il cusub hadeer ha siinina, qalab cusube koodii hore ha ku dagaalgalaan, idinkuna logisticada iyo saanada ka taakuleeya. Waa sax in dadka qabaa'ilka la abaabulo argagixisadan si looga guuleysto, laakiinse hormuud waa inay u ahaadaan ciidamada dowladda, saraakiisha dowladda waa inay ka amar qaataan, waa inay iyaga meesha ay jooga yirahdaan ay joogaan, meesha iyaga ka howlgeliyaan waa inay ka howlgalaan. Dowladduna waa inay logisticada u qabtaa. Ma qaba inay dowladdu hadeer hub cusub ay bixiso Soomaaliya, kii horaa ciirciiray.
Okay, gobollo ama maamul goboleedyo weli dagaalka aan ka qayb qaadanin ayaa jiro. Kuwaana maxaa ku boorin lahayd?
Hadeer labada maamul goboleed oo ugu tugtugtaroon hadeer oo dagaalkan dhinacooda kasoo geli kara, Shabaabkuna uu saldhigyo ku leeyahay, waa Jubbaland iyo Puntland. Puntland maalin dhowd wasiirkeeda amniga waa hadlay, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Annagu ciidamo dhisan baanu haysanaa, Diyaarna uma nihin inaan qabaa'il abaabullo. Arrinkaas sax ma ahan. Puntland argagixisada ilaa 2012, 2011 bay la diriraysaa, waana ognahay wax kusoo saa'ida mooye waxba kama dhicin. Calmadow bay abel ka dagaalami jireen oo joogeen, Calmiskaadna waa ku darsadeen. Dowladdu inay ka baqda ma ahan qabaa'ilka halkaa jooga oo deegaanka lagu jira leh, waa inay abaabushaa. Inay dib uga fadhiisato ay ka baqdo ma ahan, waa inay abaabushaa. Haddeer meel Milxa la yidhaahdaa jirta, dhalinyaro iskood isu abaabulay oo beesha Warsangeliya baa ka dagaalama. Dowladda logistic way siisaa, waa ognahay, rasaasta iyo waxbay ka caawisaa. Haddana waxyaabo badan oo la taaban karo bay qabteen dhalinyaradaas. Maalin dhawada u dambeysa haddeer waa la isku qarxiyey. Dowladdu inay u bareerto oo dadka si fiican u abaabusho Calmiskaad iyo Calmadow labadaba, dadku waa hubaysan yihiin. Iyaga waxaa laga rabaa inay tababarkii iyo logisticada iyo saanadii keliya ugu filnaadaan iyo dadka wacyigelintooda, wasaaradaha ay qusayso in la yidhaha dadka wacyigeliya. Sababtay tahay dadku haddaysan ogeyn waxaan inay cadowba yihiin, dee adigu kama faa'iideysan kartid. Puntlandna dagaalkii dhowr iyo tobankaa sano, 20 sano ku dhawaadka ay ku jirto argagixisada ahayd, waxay ugu guuleysan weyday waxa weeye dadkeeda maysan abaabulin. Waa inay dadka weliba reer miyiga, reer magaalka micno samayn mayo, magaalu joogaa reer magaalka, reer miyiga ah ay dhex marayaan, xoolaha ka gadanayaan, raashin ka qaadanayaan, waa in la abaabulaa, waa in la diyaariyaa, waa in wiilka iyaga ka qorteen mooye wiilka kale laga qortaa oo la yidhaahdaa waryaa muwaadin baa tahay, dhulkaaga difaaco. Waxaan qabaa aniga dagaalka inay qayb ka noqdaan Jubbaland iyo Puntland, dagaalkana la mideeyo, guddiga amniga qaranka uu madaxweynuhu isugu yeero, hadday saanad tahay iyo hadday logistic tahayba iyo hadday tahay macawiisley, dhinac walba ah inaan cadowga maanta loo kala harin baan qabaa aniga, lagana midoobo.
Oo maamul walbaba dhankiisa uu xabadda ka bilaabo.
Maamul walba inuu dhankiisa ka galo, wixii annagu aan isku hayno waa la isugu soo noqonaya.
Okay, marka laga soo tago inaad ciidanka ka mid ahaan jirtay, haatan waxaad joogtaa qurbaha. Dadka qurbaha ku nool Soomaalida maxaa la gudboon ayagana?
Dadka qurbaha ku nool ee Soomaaliyeed waxaa la gudboon ka horta muhiimka koowaad, iyaga waxaa awoodda ugu sarreysa oo ay samayn karaan waa duco, inay dalkoodii iyo dadkoodii u duceeyaan. Labo, taakulayn bay ka qayb qaadan karaan, akawna in la sameeyo ciidamada lagu dhinac istaagayo. Matalan tusaale yar baan ku siinayaa. Qabaa'ilku markay haddeer is abaabulayaan, qurbaynu joognaa, jifa jifa isu abaabulaan markay jifo kale ku duulayaan, taleefanka kama baxaan, lacag uruuris kama baxaan, abaabulka iyo gubaabada kama baxaan. Aynu reer hebel iska celino, argagixisaa la iska celinayaa. Inta ay reer hebel ku samayn jireen maanta argagixisada ha ku sameeyaan. Intaasaa laga rabaa qurba joog. Ha la hadlaan dadkoodii, ha abaabulaan, dhaqaalaha ku bixiyaan, iyaday ajar ka helayaan, aakhirihi adduunna wax u ah. Tii shalay walaalkood ay ku dilayeen waxba uma ahayn, tanaa maanta wax u ah. Dalkoodana uu ku degayaa, dhiigga shacabkoodoo daadanayana ku joogsanayaa, aakhirihi adduunna ajar ay ku heleen. Khawaariij bay la dirirayaan.
Aada weyn. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ka mid ahaan jiray saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, tiro dhowr jeerna Shabaab la dagaalamay, oo haatan magaalada Columbus, Ohio ku sugan, oo ila eegayey barnaamij ku saabsan dagaalada Soomaaliya haatan kasoo cusboonaaday, gaar ahaan kuwa Hiiraan kasoo cusboonaaday. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsanid, Cornel.